Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, waxaana ay wariye ka howlgala TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku sugnahay qaybta warqabadka ee telefishinka Kalsan. Maanta, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko ka duwan sheekooyinkii aan horey idinla wadaagi jiray. Sheekadina waa sheeko cajiib ah. Dabcan, haddii aad u malaynaysaan arrimihii aan horey idinla wadaagi jiray, siyaasad iyo arrimo bulshaba wixii ay ku saabsanaayeen, tani ma ahan, waa ka duwan tahay. Waa arrin marka dhinaca kale laga fiiriyo ee qosol ah, marka dhinacna loo fiiriyo wacyigelin u noqonaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga. Waxaan rabaa hadda inaan tago qaybta ee kushiinka ama jikada cuntada lagu kariyo ee TV-ga. Waxaan rabaa hadda inaan galo qaybta kushiinka cuntada lagu kariyo. Raggan aad u jeedaan dabcan ma ahan sida aad u malaynaysaan. Kolley cuntay karinayaan, laakiin waa wariyaal ka tirsan telefishinka Kalsan. Ninkan waa Axmed Cabdi Xasan, madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Ninkanina waa Cabdirashiid Sandheere oo ah wariye ribootarada TV-ga ka tirsan. Ugu horreyn, asxaabteeda waa idin salaamay.
Saaxiib, waan ka qaadnay.
Haye.
Soo dhawow.
Maanta dabcan sidaa u jeedno baasaad noo karinaysaan.
Maanta baasaan idiin karinaynaa. Maanta gabadhii waxaa naga maqan kushiinka.
Caadiyan ayagu kushiinka kama shaqeeyaan, laakiin Ilaahay ha caafiye, waxaa naga xanuunsan maamadii cuntada. Marka bal waxaan rabnaa in dadweynaha aan la wadaagno wariyaashayda sida ay cuntada u karin karaan.
Sida saaxiibkii Axmed ka dhawaajiyey, maanta qadada telefishinka labadeena Ha, waana ku qornaa, waa karnaynay.
Laydinku qoray. Haye.
Maamadii jikada xanuunsaneed, inkastoo anaga dadka cuntada kariya oo TV gu xilsaaran ahayn oo wararka iyo barnaamijyada xilsaaran ahayn.
Laakiin maanta waa laydinkaga maarmi waaye.
Marka ha muddo dheera kulley dadka yani qof walbo isbixinaa la lahaa mararka qaar haddii yani arrin ku qabsato. Hadda sida dadka ee ka dheehan karaan muuqaalka, maamadii jikada maqan, aniga ninkaana shaqada buuxinayo si isxilqaan ah. Marka xillina wararka TV-ga in la aqriyo, xillina barnaamijyada lagu jiro, xillina shaqada noocaan la qabto, waa arrin yani muddo dheer aniga hataa gurigayga ama reerkayga si gaar aabba ahay oo dhowr caruur dhalay, haddana yani jikada ama gurigayga xataa xaaskayga waa caawiya oo hawshana waa la qabtaa, sidoo kalena waalidkaygana u qaban jiray. Marka sidaa ujeeda hadda basashiyaa wadaa, suugadiyaa ku daraa.
Waayahay, Bal ku dar.
Oo.
Baastada marka derbiga lagu dhufto dabcan waa astaan muujinaysa inay bislaatay. Dadka qaarna way dhadhamiyaan. Axmed, aye, baastada marka derbiga lagu dhufto maxay ka turjumaysaa?
Horta siyaabo kala duwan loo ogaadaa cuntada inay bislaato in kale.
loo dhadhamiyaa Weliba baastada.
Laakiin aniga markaan yaraa guriga hooyada aan joogay, hooyada waxay samayn jirtay baastada markay bislaato derbiga ku dhigto. Haddii derbiga ay ku dhigto, waxay ka macno tahay inay
inay bislaatay, ha.
Marka hadda koley waxay noo dhiman ay bislaato inta badan. Waxaan ka dhigaynaa.
Waan faraxsannahay, qadadii waa ay noo bislaatay. Kuwani waa saaxiibadayda shaqada, way mashquulsan yihiin hadda. Inta badan waxaan idinla wadaagnaa warar ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Koox hubeysan oo dil ka geystay duleedka magaalada Muqdisho.
Laakiin maanta waan idinka nasinay. Hadda waxaan wada aadaynaa goobtii qadada. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waa qadaynaynaa hadda. Dabcan qaybtii waxaan ku jirnaa qadada ee telefishinka Kalsan. Waa jeclaan lahayn sidaan u qadaynayno in aad nala daawataan, balse kulantideenna dambe waa anigoo soo faysana iyo asxaabtiisa oo idin leh nabadgelyo.